Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada bilayska Somaliland aanay haynin shaqadii loogu talagalay inay shacabka u qabtaan. Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Yoonis Axmed Yoonis, oo qoraal dheer uu kaga hadlayo arrimo badan oo ay sameeyeen ciidamada booliska Somaliland ku soo qoray bartiisa Facebooka, ayaa waxa uu qoraalkani u dhignaa sidan. Xogaye Yoonis Axmed Yoonis ayaa waxa uu ku bilaabay: haddii aad aragto askari boolisa oo meherad boobaya ama dumarka moobilada kala cararaya, ma hayo shaqadii booliska ee waa shaqadii budhcadka. Shaqada boolisku waa ilaalinta sharciga, ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada. Waa saaxiibka dadweynaha, waxa uu qaabilsan yahay nabadgelyada, waxaanu cadow ku yahay oo ay tahay inuu gacan bira ku qabto cid kasta oo uu hagardaamo iyo dhibaato ku haysa danyarta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddiiba shaqadii boolisku ay sidaasi tahay, waxaa isweydiin mudan islamarkaana u baahan: booliska Somaliland ma hayaa wixii ay shaqadiisu ahayd ee uu dirayska u gashanaa? Jawaabtu waa maya, ayuu yidhi xogaye Yoonis Axmed Yoonis, sababtoo ah maalmihii u dambeeyey waxaynu baraha bulshada ka daawanaynay askar boolis ah oo dirayskii ciidanka gashan oo dumar ama hablo moobilo sita xoog kaga qaadayey oo kala cararayey xaafadaha haafladhan. Askartaa lama soo qaban, sharcigana lama horkeenin. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Hargeysa ka dhacay oo baraha bulshada lagu faafiyey faldembiyeedyo kale oo muujinaya askari dirayskii ku labisan oo meheradu haystay wiil dhallinyaro ahi boobaya oo la garanayo oo dadkii aagga ka dhowaa lahaayeen hebelow ka daa iyona hebelow ka daa markii askarta booliska ahi ay boobka wadeen, ayuu yidhi xogaye Yoonis Axmed Yoonis. Hore waxaynu u soo sheegnay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi, shaqada fiican ee booliska loo sameeyey, waxaase muuqata shaqadii ay hadda boolisku hayaan inay liddi ku tahay shaqada aynu soo sheegnay. Waxaana habboon in hoggaanka sare ee ciidamada booliska Somaliland oo uu ugu sarreeyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeyo gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, uu si deg deg ah wax uga qabto askartii booliska ahayd ee ku kacay faldembiyeedka noocan ah, kaasi oo dhaawac ku ah haybadda, sharafta iyo karaamada ciidanka booliska. Xogayaha cadaaladda ee xisbiga Waddani oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in la tayeeyo aqoonta ciidamada booliska Somaliland, lana baro waxa ay shaqadoodu tahay iyo inay yihiin gacmaha sharciga ee hay-adaha fulintu u adeegsadaan wixii fulin ah, wixii xadhig ahna uu yahay awoodda maxkamadda oo ay fulin karaan wixii amar maxkamadeed ah, balse boolisku ay u madax bannaan yihiin cid kasta oo gacanta kula jirta faldembiyeedka inay qaban karaan, wakhtiga sharcigu u oggol yahayna ku horgeeyaan xeer ilaalinta iyo maxkamadaha awoodda u leh. Boolisku ma wada eedaysna, mana wada xuma, dembiyadana ma wada qabaan, laakiin haddii wax laga qaban waayo waxaa meesha soo geli karta erey suugaaneedkii ahaa baruur qura ayaa baruuryo qurmisa. Sidaasi darteed waxa aan mar kale u soo jeedin lahaa taliyaha ciidanka booliska Somaliland, ayuu yidhi xogaye Yoonis Axmed Yoonis, in askartii booliska ahayd ee falalkan geysatay uu sharciga hor keeno. Waxaa kale oo xusid mudan in dembiyada ay geystaan askarta booliska ahi ee aynu ka daawannay baraha bulshada in ay ka badnaan karaan inta aan muuqaalka laga haynin.